Raxmaan raxiim, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan marka koowaad ka tacsiyeynaynaa dhibaatadii iyo musiibadii ka dhacday halkan oo runtii ka fog wax ay sheegan karaan dad muslimo ama diinba loo nisbaynayo, wax ka fog bini'aadamnimada, caqliga bini'aadamka ahi, wax ka fog wax bashar ama noolo ku soo dhici kara. Waa wax musiibo lagu tilmaami kara aan ahayn xitaa. Waxaan marka koowaad ka tacsiyeynaynaa ehelada iyo walaalaha Soomaaliyeed oon annagu u horrayno oo aan ku weynay ubixii dalka, hooyooyinkii dalka, dadkii Soomaaliyeed ee waxa waaye birmageydada ahaa, indhaha u ahaa, aqoon-yahankii iyo culummadii ahaa. Runtii naftayda iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waa uga tacsiyeynaynaa. Tacsi kadib, falkani waa dhammaadkii ugus, waa dhammaadkii argagixisada, waa dhammaadkii nimanka laflacaariga ah ee bannaysta dhiigga ummadda Soomaaliyeed, qarankan inuu burburo u taagan. Dadka Soomaaliyeed oo annagu aan u horrayno 70% ay dhallinyaro ka yihiin, inaysan nololna helin, nabadna helin, nimanka u taagan weeye. Kuwaas dhammaadkoodii wey waxa ficiladan xumaatada la samaynaya. Waxaan leeyahay wakhtigiinnii waa soo dhammaaday, wakhtigii aad ummadda sii gumaadi lahaydeenna waa soo dhammaaday. Annaga iyo aan adunkuna waxaa noo dhexaysaa bishaaradii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ahayd duubaa liman qatalahum ow qataluuh, laanta janna waxay u sugnaatay ruuxii dila ama ay dilaan. Khawaarij dhammaadkoodii weeye. Dadka Soomaaliyeed inay isdhiibaan ma ahan. Ficilada yaryarka ahi ay samaynayaan in lagu niyad jabo ma ahan. Dalkeennana meelaan uga soconnaa ma jirto. Ciidannaduna waa isaga, isagana la ku aasi doonaa ilaa midka ugu dambeeya aad ka dishaan. Inta adinku lainka dilaana baktiga ka ugu dambeeyaa laga tillaabsadaana waa soconaya jihaadka lainkula jiro. Waxaan ammaanayaa, fursaddan uga faa'iidaysanayaa wiilasha Soomaaliyeed ee qalabka sida ee meel waliba jooga ee xanuujiya cadowga. Waxa ka keena ficiladan waa xanuunkii la gaarsiiyey. Marka xanuunkii aad geysateen waaye. Waxaan idin leeyahay dadka Soomaaliyeed dadka iyo dalkuba adinkou idin sugayaa. Culummadu waxaan leeyahay ha dhaqaaqdo, masaajidada ha ka soo baxaan, ha sheegaan khawaarijda ficilada ay samaynayaan inaysan dadka ku niyad jabin, jihaadka socda oo lagula dagaalamayna ha hor kacaan. Dadka madaxda ahi buruuf ha wadanina, madaxtooye iyo meelo kale ha ku jirinina, farumaha dagaalka ha la wada tago. Dhallinyarada waxa waaye ha baqinina, meel kasta ka hadla, meel kasta istaaga, ciidanka daba socda, gurmad fidiya. Maanta wax halkan ka dhacay, shala ka dhacay, gurmad adagay u baahan yihiin. Ka faa'iidaysta maanta fursaddaas inaad walaalkaa dhibban aad dhiig u shubtid, in walaalkaa dhibban aad caawisid. $1 oo aad ku caawisid waxay ka qiimo bantaa 100,000 oo dollar oo aad siida qofkaas. Maantay waxaa loo baahan yahay gurmad qaran. Waxaa laynka rabaa qof walba oo dhallinyara inuu soo baxo. Baqdinta iska daaya, naftu mar bay go'aysaa. Waxa waaye aan ka jawaabno ficilkii halkan ka dhaca. Waxa loogu aari karaana waa inaan dhiigga naga shubno. Waxa loogu aari karaa waa inaan nafta bixinno. Waxaan aad uga mahad celinayaa wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha, mudane Maxamed Barre, oo runtii ka jawaabay baaqa dhallinyarada. Waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay isku xirka iyo istaagidda hoggaanka dhallinyaradana waa shay muhiim dib u xuraynta dalka, badbaadada ummadda. Gurmadkana qaybtanadaan ka qaadanaynaa. Waxa waaye waa u taagannahay, meeshii wax ka dhaceenaanna taagannahay. Waxaa laynkaga baahan yahay waxay tahay dhallinyarada Soomaaliyeed inay soo baxaan, meediyaha istaagaan, meel kasta tagaan. Dadka hosbitaalaadka ku jira gurmaday u baahan yihiin dhiigga. Waxaan hadda soo aragnay 8 qof oo dhallinyara inta meel la isugu leexiy hal qof dhiiggiisa lagu shubayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War dadkaas inaan u gurmanno ayaa naloo kaga baahan yahay. Ka soo baxa guryaha. Jaamacaddu ha la dhigto, laakiin saaka subax jaamacad la aado ma ahan. Iskuulaad ha la dhigto, subax iskuul la aado ma joogto. Culummada mudarisiinta subax kitaab la aqriya ma joogto. Waxaa loo baahanyaa saaka nin waliba annaga iyo nimankaasi oo dhiigga naga ibaaxsaday oo ciroolo deynayn oo culummo deynayn oo carmali deynayn oo waxaad aragteen sameeyeen, waxa noo dhexeeyahay waa seef. Waxaa loo baahanyaa marka inaan la baqin. Intaasaan ku bogaadinaya. Isbitaalaadkana la tago, xoolo, lacag, dhaqaalo, cunto, dawo, wax kastaa loo baahanya. Isbitaalaadkana waxaan leenahay walaalayaalow, dhiigga dadka shubaya iyo dawooyinka u fududeeya, lacag ha ka raadinina. Subax lacag la raadiye ma joogto. Intaasaan ku baaqaynaa, waana mahadsantihiin.
Waxaana ku soo gebagabeynayaa: dhaqaajiya dhiigga dhallinyaraday, dhulkeenna hoyaale ka soo dhiciyay. Dhiigga dhallinyaraday, dhulkeenna hoyaale ka soo dhic. Cadowgana dhulkana ka qabsanna. Waa mahadsantihin.